Bismi illaahi, alxamdu lilaah, asanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa aan ka hadlayaa maanta anigoo Xuseen Ciise Qaaje, waxaan joogaa meesha laya Shiikh baan joogaa, maxadka Mansuur baan joogaa. Waxaan ka masaloonayaa culimmadii way joogtaa meel walba maanta kambalkaa laga dhergay xagga diinta. Anigoo dadaydu badan tahay, maalintii horena aan sheegay dad badanina i garanayo. Dadku wuxuu ku jiraa, wuxuu dadku laba waduu raacayaa oo waraadiya oo aan midina mid u leexanayn, aan wadaagtamin. Waxaan ka qoomamoonayaa dhaqankii aanu ku jiray haddaanu ahayn ahaa dadkii hore aanu ahayn. Anigu marka laga qiyaaso waxaan ahaa Qaadiriya, Jimaweyn, Tabliiq, intaasoo dhan waan soo maray. Alxamdulilah, maanta haddaan gurigii fadhiyaa, haddii alkee diintii saafida ahayd waanu hellay. Intii horena waxaanu ku jiray cudurradii Nebi Maxamed loo soo diray ee uu Abujahal iyo dadna ku dhinteen, waxna ay ka bogsadeen. Waxaa ka mid ah kutubta la yidhaaho Mawliidka, Sharaful Anaan, Burde, Daybiici, Birsanji iyo qasiide iyo wixii la mid ah. Tawasulowliyaha ka mid ah awliyada la baryo ee tawasulowliyada ka mid ah. Waayahay, qardhaastaa ka mid ah. Haddaad iminka guryaha tagto, qof aan qardhaasi ku xidhnayn ma jiro. Waayahay, markaa qardhaasta ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xoolaha sanadlaahee dhulka lagu qalo, sanadkiiba mar la qalo ayaa ka mid ah. Waa cudurradii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam loo soo diray baynu guryo noqonnay. Markaa waxaan dadka uga digayaa, war diin baynu leenahay oo Nebi Maxamed baa diinta loo soo diray, oo waxaa Malaku Jibriil baa uu rasuul ayaa u ahaa macallin u ahaa, innagana Nebi Maxamed baa macallin noo ahaa. Dhowr goor baan anigu qaatay wardiga shayga la yidhaaho ayaan qaatay, wax jira maaha, waa foojiri. Nebi Maxamed baa inoo rasuula, ummadda u rasuula, soo raacaa laynagu yidhi. Ninkii khilaafa ee la yimaada shay aanu Nebi Maxamed la iman la yimaada, kaasi wuu lumay, kaasi mid lumay weeye. Waana shaqadaanu ku jirray. Alxamdulilah, waanu ka toobad keenay. Mar labaad waxaan ku celinayaa, gowraca Nebi Maxamed baa la baray, Nebi Maxamedna wuxuu baray asxaabta, asxaabtuna way noo qorantay. Markaa xoolaha waa laynoo dhiibay, mood iyo noolba. Dadka waa laynagala xisaabtamayaa, xoolahana waa laynagala xisaabtamayaa, diintana waa laynagala xisaabtamayaa. Waayahay, dadku laba goor buu guuraa, dayrtii iyobuu guuraa iyo kaliishii, marna waa soo baxaa. Haddaynu marsannahay marsadaa ballaadhan wuu guuraa dadku. Waayahay, marka uu guuro, marka la dhaadhaco, reeraan awliyada u qalini ma jiro. Awliyo maaha hadda kii maaha raatibta ahaa maaha. Reer waliba neef buu qalaa, awliyadu u qalaa. Haddaanu qalin balaayaa helaysa. Waayahay, markuu soo baxana waa la mid. Xoolahaasi shirki weeye, awliyo gaari maayaan haddii xawaa lagu qalo. Haddii waa wax Ilaahay loo qalin, Ilaahay qayrkii baa loo qalay. Culimada wax garanaysa, kuwaan cadiaya ha jooga, kuwaan leeya qayr khalad ka soo noqda ay joogaani, iyagu way aaminsan yihiin. Dadka wax garanaya haddaan khaldanahay hay soo jawaabo ee maqlaya. Waxaan ku darayaa, walaalayaal, Ninkii cibaado aan Nebi Maxamed samaynin sameeya, kaasi waa mid lumay. Nebi Maxamed baa la raacaya, shiikh la raaci maayo. Shiikh cidina ninkii raacay, shiikhu macsuun maahe, wuu khaldami karaa. Waxaan ka dhaxlay markii dagaalkuna qabsaday inaan idhaaho markii la baqday ee dabeerta iyo islaanta gabowday la kala qaadid qaatay ee aanu raashin weynee biyomareenkii magaalada nagala wada fadhiistay, waxaan idhi nayaa Qadiija ii soo gur, xoo adhiga ii soo gur, awrkana ii heriya Sheekh Isxaaqow. Raashinkan iska soo qaadan jira. Sidaasaan aaminsanaa. Waxaan moodayey waan ka toobadkii, waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa haddaanu igu dilini. Raashinkaygan iska soo qaadan jiray, adhigaygana waa soo iibsan jiray. Sheekh Isxaaq bay nabadgeliyey sidaan u dhigay, sidaa niyadu u dhigta caynka ahayd. Laakiin waxaan gartay maanta in Ilaahay nabadgelinayey. Waayahay, waxaan leeyahay war ha la toobad keeno oo Ilaahay ha lagu xidhmo oo qalaa'iqda ha laga baxo. Maalin maalmaha ka mida annagoo nidhaahna waxdad baa timi oo waktigii noogu horreysaya, qamiiskaba noogu horreysay, qamiiska wuxun baan ayaa siyaarada un baanu qaadan jiray. Waaye ayaanta wax la cunayaa un baanu qaadan jiray. Ayaa nin noo nin haddii Alla ka dhigayo caqiibalana tukiyo, markaasuu markuu noo duceeyey buu yidhi, Ilaahay iyo Sheikh Hebelow waxaanu kaa baryayna. Markaasuu midna yidhi aanu waxdadu naqana marka aanan garanayn qisay nagu soo qaxayba, war toobadkeen, toobadkeen buu yidhi. Waa la isqabsaday gegegegegege. Annagu markaa haddii Alla ka dhigay xer baanu ahayno. Dabadeed dacwaddaa laysa saaray, laba kutubood baa la soo qaatay, qoloo dhan bay soo toobisay. Wuxuu yidhi ninkii annaga ahaabaa, wuxuu yidhi waa aragtaane horta dad iyo waxaa idiin markhaatiya, idiin markhaatiya oo caddaan idinka idiina dadka shicibka meesha joogow. Annana kutubtii casayd baanu soo qaatay, qoladana kutubtii caddayda iminka la daabacay ee faalsada ahaabay sitaan. Taasaa idinku horta annaga intaasaa daadku nagu qaaday. Waxaa kaloo lagu dooday, waxaa u daliila in la baryayo dadka dhintay, la baryayo dadka dhintay, in la baryayo waa baryadii Ilaahay lahaa ee qalaacidaba ka xaaraan ahayd, ilaa waxaynu inagu hayne haddii dani timaado mooya, waxaynu inagu hayno ee kari kar wixii Ilaahay lahaa la gaar ahaa ayaa la weydiinayaa qalaa'iq. Marka wuxuu waxa u daliila Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalintii la dheelmay inaan caqiibalaa doodaya, annagu se markaa madaxaanu uga rigsaya qalinka waa la dhacaynaa, laakiin maanta inuu khaldanaa baanu fahanay, waynu garanay. Ninkii waa nool yahay, raggii caynkaa lahaa waa nool yahay, waanay maqlayaa. Waa yahay kow. Markaa wuxuu yidhi waxaa u daliila buu yidhi Nebi Maxamed maalintii la dheelmay samada wuxuu ugu tegey markii uu soo noqday Nebi Muuse, maxaa lagaa soo daayay? Shan baa layga soo noqo, ummadaadu ma qaadi karta buuri. Waayahay, haddana maxaa lagaa soo daayay? Wuu noqo. Shan baa layga soo daayay, noqo. Oo miyaanay meytadu wax tarin buu yidhi. Maya, waxbay tartay baanu. Waayahay, halkaa markay tahay Ilaahay waa awooddiisa, awoodda Ilaahay, laakiin shaqo aynu taasi leenahay oo daliilu noqon karta tan iyo tani wax kala fog. Ilaahay dadkaba igu soo noolaynaya, isagaana xisaabaya. Awooddii Ilaahay baa meesha maraysa. Laakiin inagu markaynu nahay ummad daciifa, Ilaahay baa keligii baryada le, baryadu waana cibaado. Gowracana Ilaahay baa iska leh, gowraca iyo salaada Ilaahay baa iska leh. Iyadoo wax walba Alla leeyahay, waxyaalaha qaar buu ayuu Nebi Maxamed yidhi Ilaahay ana iska leh. Kutubta ayaa ka warantay ninkii garanaya. Marka waxaan leeyahay oo aan ku dardaarmayaa, war soddonka Qur-aanka iyo waxaynu leenahay diin baynu leenahay, rasuul baynu leenahay oo Ilaahay inoo soo diray. Rasuulkii Nebi Maxamed baa Ilaahay inoo soo diray, diinna waynu leenahay. Ayaamaha Qalaa'iqdaanu ku xidhnay waa Arbaca, waa Shiikh Hebel Baale, Sabtida Shiikh Hebel Baale, Cabdulqaadir Baale, waxbaanu u guraa. Waayahay, maalin baa nin baan intii aan waxyar cabbay ayaa nin baa yidhi waan guuray oo dabeedna markii awrka la furayay baa adhigii oo tararay baan sii soo celiyo, xawaal yar kala jiidanoo calana saaran yahay baan arkay. Markaasina wallaahi kan waa amranya. Dabeed waxaan ku dhuftay buu yidhi, markaan adhigii soo celiyay baan ku dhuftay ceesan wac kaga siiyey uu qala. Waayahay, markaasa Alla ku diliyo ma toobad keenta, Alla ku diliyo ma toobad keenta. Dadkii iyo anigoo baan noqonnay. Waxaa jira guryo la dego meesha Calweyn la yidhaaho, ilaa neef la qalo reerkii degaaba neef buu qala, markaasuu adhigiisa mirgeeya. War qalaa'iqda waxba ma hayso, baryana laynama odhan. Ilaahay ha laga yaabo. Ninkii ku dhintay Allah ha u naxariisto, ninka noole ha toobad keeno. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, athanaau lilaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.